الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعلك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا.
Cashirkan cashirkii 146 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 20aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan kamida. Suuratu Alfurqaan suuraddii 25aad. Tirsiga uu ka koobmo Qur'aanka Kariimkaa suuradihiisa guud ahaana 114 suuradooda. Marka tirsiga Faatixa laga bilaabo rabbinaasna lagu dhameeyo Suuratu Alfurqaan suuraddii 25aad. Suuratu Alfurqaan waxay ku magacaaban tahay ereyga aayad hore ku jira tabaaraka aladii nazala alfurqaana, kalimatu lfurqaan oo suuradda ku soo aroortay aayadda u horreysa gudaheeda ayay suuradoo dhan ku magacaaban tahay. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya, muddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama uu ku noolaa suuradihii soo dego Qur-aankuba u badan yahay, tirsigooduna dhan yahay ilaa 86 suuradood ayay Suuratu Alfurqaan ka mid tahay. Markay maki noqotana waa taqaan inay qaadaadhigi doonto aslul islaam ama diinta jirideeda ahna tawxiidka Qur-aanka iyo nabiga iyo eebe iyo qiyaamada. Arrimaha diinta waasala ayay qaadaadhigaysaa Suuratu Alfurqaan ka baqiyati suwari almakiya, sida suuradaha makiga inteeda kaleba aynu ku soo marnay ama ku naqiinay. Wa aayaatuhaa 77 aaya. Suuratu Alfurqaan 77 aayadood. Suuratu Alfurqaan oo bilaabatay waatana abda haadihi suura. Waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah eebaweyne magici magaca cuskashadii alihi arraxmaan naxariis guud wada naxariista, alraxiim mid gaar ahaanay naxariista. Qaala tacaala tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Kalimatu tabaaraka wataqadasa watacaala wasubxaana waa ereyada eebba maana axad kale aan la arag. Axad kastoo qiimi leh oo makhluuqa tabaaraka almalaku ama tabaaraka almeliku ama tabaaraka ashaykhu tabaaraka fulaan lama oran karo. Kalimatu tabaaraka wa kalimatu tacaala wa kalimatu taqadasa wa kalimatu subxaan waxaan eebba ahayn oo la oran lama arko. Markaa tabaaraka aragtid Allah ku xiga, haddaad subxaana aragtid Allah ku xiga, haddaad tacaala aragtid eebbaa ku xiga. Tabaaraka marka macnaheedu waa iskhilaafaya, kolba aayadda iyo goobta ay la socoto yaad macnaheeda fiirinaysaa. Sidaan oo kale haddii laga hadlaayo nicma min nicamillah, tani waa Qur-aankii oo soo dagaa laga hadlayo, waa akbar nicma calaa wajhi lardi, jannaduu eebba addoommada u geysay ta u qiimi badan baa Qur'aanka ah. Oo waradiitu lakum alislaama diinan atmamtu calaykum nicmatii oo ka horraysay. Markay saan oo kale tahay ay nicmadiiyo khayrka ka hadlayso takaasara khayruhu baa lagu fasiraa, ilaa khayrkiis baa fara batay. Haddayse qudriyo awood ka hadlayso sida tabaaraka aladii biyadihi lmulku, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan Awood markay ka hadlayso facdama ilaah baa weynaada laley. Kolka midaanoo kale waa takaafara khayruhu tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha nazala alfurqaana diintan xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta iyo saxiix iyo faasidka waxa xun iyo waxasan diintan ka saartay allaha dejiyey ayaa khayrkiisu batay. Wuuna ku dejiyey calaa cabdihi isaga addoonkiisa korkiisa ayuu ku dejiyey. Kalimatulcabdi yaabay leedahay sidaan oo kale markay minallaahi ka timaad haddii la abuurayo qofkan inuu addoon ahaadaa loo abuuray haddii eebba qiray addoonnimadii ugu yeeray wuu ka soo baxay, addoonnimadii buu ka soo baxay. Idan haddii tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa nabiyihi wa calaa rasuulihi maxaa loo dhihi waayo cabdinimadaa ka qiimi badan? Waa ictiraaf min allahi caza wajalla uu qiray nabi Maxamed addoonnimadii loo abuuray inuu ka soo baxay. Idan meelaha lagu ammaanayo tanoo kale ka mid tahay tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi wa fii awali ilkaafi alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba wa fii suurati alnajmi faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa wa fii suurati aljinni wa annahu lama qaama cabdullaahi. Haddii la ammaanayo cibaaradan addoonnimada yaa la sheegayaa. Idan inay tahay cibaaro aada u qiimi badan ayaad arkaysaa. Kolka tafriid iyo ifraad labadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Ciise oo rasuul eebaa markuu eebdiray yahuud waxay ku sifaysay wacal oo waa tafriid fii xaqihi, nasaarna waa ilaah bay tidhi ifraad wey. Kolka kelimatu cabdi marka laleeyahay waashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu oo labadiiba layska dabageeyey addoonnimadii iyo risaaladii waxay ilaalinaysaa bayna tafriiqi walifraad. Haddaynu sidii nasaar ay Ciise u buunbuunisay nabigaan xaqiisa dhaafinana kelimatu cabdihi baa loo diiday addoon waaka nazala furqaana calaa cabdihi waa addoon. Kolkaa waa nabi celinaysa wa rasuulihi marka laleeyahayna haddaynu xaqiri lahayn gaabin lahayn oo min caadiya oo inaga nalamida aynu moodi lahayn beenteed ma rasuul baa nahay innaga waa rasuul. Idan waana rasuul waana cabdi. Kolka bayna alifraadi watafriid cadaalatu islaami wey calaa cabdihi ilaa addoonkiisa korkiisa allah qur-aanka ku dejiyey baa khayrkiisu batay. Amaa cilatu tanziil qur-aankan waxaa loo soo dejiyey waa maxay? Liyakuuna inuu qur-aanka noqdo lilcaalamiina uunka idaylki. Caalam waa maa siwallah, malaa'igtii baa ku jirta, jinnigii baa ku jira, insigii baa ku jira. Liyakuuna inuu noqdo furqaankan la dejiyey lilcaalamiina uunka idin nadiiran mid digaya oo xumo uga digaya alkufru waalmacaasi fi dunya ayuu uga digaya kufriga iyo macsiyada adduunka lagu samaynayaana naar aakhiray ku gaarsiiyaan. Kolka liyakuuna faacilka cabdigana waa noqon karaa liyakuuna inuu noqdo cabdiga oo nabiga waxaa qur-aanka loogu dejiyey liyakuuna nabiga noqdo lilcaalamiina uun idaylkii nadiiran mid u diga liyakuuna inuu qur-aanka noqdo lilcaalamiina nadiiran. Alladii allihii baa khayrkiisu batay. Suuraddu waa maki bal sida ay rububiyadii rabbi ku barta arag. Tabaaraka aladii allihii baa khayrkii batay alladii allah lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat ilaahyaal lahaantood waalardi dhulalyaal lahaantood keligii bay u sugnaato. Walaa yushriku fii xukmihi axada uunkiisa iyo maamulidda iyo xukumidda iduu la wanaajin lama arko. Walam yatakid waxaa lagu beeninayaa wixii mushrikiinaha yahuuddu waxay tihi Cusayr ibnullah, nasaar waxay tihi Ciisa ibnullah, carabtu waxay tihi almalaa'ikatu banaatullah. Saddexduba been bay sheegeen. Walam yatakid eebba ma yeelan waladan ilmo wiil walaa gabar ma yeelan. Maryamuu guursaday qaar baa yidhi, qaarna waa Ciisuu ka dhalay, qaarna waxay yidhahdeen ina allaha tazawaja suraata banaatiljinni, jinniga boqoradiisa yuu gabdhahoodii guursaday malaa'igta u dhaleen. Taasina been. Walam yakun umana ahaanin lahu shariiku wax lale filmulki boqornimadiisa uu adduun iyo aakhira leeyahay cid lale lama arko. Awooddiisa xooggeeda arag. Wakhalaqa eebba wuxuu uumay kulla shayin wax la arkay idaylkii min sha'nihi an yukhlaq Wixii in la abuuray dabeecad u tahay oo dhan buu abuuray oo faqadara eebba waa jaangooyey min kulli shayin taqdiiran jaangoyn. Wax la arkaba siduu ugu talagalay sidii buuna ku yimid calaa gayri mithaalin saabiq. Waxaan hadduu uuma cid uga horraysay hoos uga dayday male, muhiimdiisu cabiray male, wax ka dambeeyey male. Kolka waxa uu abuura oon isaga ahayn lama arag. Kolkaa tilmaanaha eebba lagu yaqaan kan abuuridda ugu weyn waxaad ka arkaysaa way abuuriddu eebba uunka uumay la jirtay awalu maa nazala min alqur'aan. Alla wax ka yimaad oo inoo yimaad shanta aayadoo ugu horraysa oo abuuriddu ku jirta. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Haddana wuxuu uumay bashar baa u qiimi badan, shantii aayadood bay la jirtaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Uunkoo dhan inuu uumay haddii la sheegay yaa la yidhi khalaqa alinsaana. Kolka intuu yaa u qiimi badan insaanka u qiimi badan. Insaankuna muxuu qiimi ku yeeshaa bilqiraa'ati waalkitaaba. Ummi hadduu yahay neefa oo derbigaan oo kalea wax kuma yahay. Alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Inuu insaanku waxna qoraayo waxna akrinayo buu dadku noqdaa. Idan abuuridda waa sifo eebba lagu aqoonsado. Su-aal haddii lagu jeediyo alla mana adan arkin oo ishaadu maara, gacantaadu ma taaban, sankaaga ma urin, carabkaagu ma dhadhaminin, dhegtaada shanqareeba ma maqlin. Maada carafta rabbaka? Maxaan ku taqaanaa? Biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Waxaan ku aqaanaa uunkaanuu dhisay ee hor yaalla iyo aayaadku soo dejiyey. Caraftu waxaan eebba ku aqoonsaday biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Kolka wakhalaqa kula shay, wax la arka dhammaantii ayuu u uumay oo faqadarahu, wax la arka wuu jaangooyey sidii ugu talagalay ayuu ku soo baxay. Sanca kama qalloocato, waxna kama wareeraan, waxna si kale kama noqdo. Sida inagoo kale makhluuqa qofka ugu farsamo badan waxbaan samaynayaa hadduu yidhaa ama heerku rabay waa dhaafaa, waa ka weynaada, waa ka yaraada, waa ka qallocda, hadha wuu farta qaniina tolaayiya. Wakhalaqa kula shayin, wax walbuu uumay, faqadarahu, wax walbuu jaangooyey taqdiiran jaangoyn. Sidaa markii loo tilmaamay rubuubiyadii ayayna laanta carab dhagayso. Watakhaduu waxay mushrikiintii yeesheen min duunihi ilaahaas la tilmaamay ka soke aalihatan macbuudyaal kale. Ilaaha la tilmaamay ka sokay macbuudyaal kala samayseen. Oo waayahay hala samaysto hala caabude, waxay abuureen ma jira. Ilaahyaalkaasaan laa yakhluquuna uumin shayan waxba. Haadaa khalqullah, cirka, dhulka, dadka, dulaaga, dunyada, waxaan ilaaha abuuray. Hada khalqullah, faarinii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Waxaanad ilaah garab wadaan bal waxay umeeni tusiya walaa shay. Waxay umeen haddayan jirin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Adinka seed noqoteen wax wax uumay iyo waxaan wax uumin waxaad isu garab wadiin isaga daba wadiin. Watakhaduu mushrikiin waxay yeesheen min duunihi eebbaweyne ka soke aalihatan macbuudyaal an laa yakhluquuna uumin shayan waxba. Inay wax uumaan dhaaf warkeed. Wahum yukhlaquun, ayagaaba qoryo laga qoray ama maar laga sameeyey ama dahab. Maala-aantahay aniga waxaan sameeyey maan caabuda amaan dhalaaliyoon birqalxa ka sameeyey. Kii loo ekaysiiyey libax iyo kii gorgor loo ekaysiiyey iyo kii nin loo ekaysiiyey iyo kii dibi loo ekaysiiyey. Wahum ilaahyaalkay caabudayaan aaba yukhlaquuna la uumay waxay umaan dhaaf. Ayib, maxaa loo daba socdaa ay ku yaaliin? Walaa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim, kuwa la caabudaa naftooda uma hantaan daran dhib daaficidiisa, walaa nafcan maslaxa soo jiidasho. Iska dhaaf kuwa caabuda waxay u taraane iyo naftooda aan darsi korkooda ku dahay ku dega iska boodin karin. Laa yamlikuuna ma hantaan lianfusihim naftooda daran dafca durin dhib raadidiisa, walaa nafcan maslaxa soo jiidashadeeda. Walaa yamlikuuna waxa uuna la caabuda jinni iyo insi iyo mag iyo hadday saalixiin yihiin nebiyaal iyo rusul mawtan walaa xayaatan walaa nushuur. Wax ma dili karaan oo wax ma nooleyn karaan oo qiyaama wax ma soo bixinayin. Waxaa lagu dababaaba'ay. Walaa yamlikuuna ما أنت وحل عابدا موتا وحديني ولا حياة وحنا ولا نشورا وحصوب بحدو. Marka sida caqligii loola hadlay arag, haddii caqli jira meesha. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii Allah nazala alfurqaana, qur-aankan xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta iyo xaaraamta iyo xalaasha kala bixiyey, alla dadejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisana ku dejiyey, liyakuuna addoonka inuu noqdo daraaddeedna ugu dejiyey lilcaalamiina uun idaylkii nadiiran mid u diga. Alladii allihiiba khayrkiisu batay lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal lahaantood waalardi dhulalyaal lahaantood, walam yatakid aanan yeelanin waladan ilmo, walam yakun usan ula ahaanin lahu allaha shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqornimada gudaheeda, oo wakhalaqa uumay kula shayin wax la arka idaylkii qadarahu wax la arkaba qiyaasay taqdiiran qiyaasin. Watakhaduu waa yeesheen mushrikiinta min duunihi eebbaweyne ka soke aalihatan macbuudyaal anan laa yakhluquuna uumin shay-an waxba, bal wahum iyaga la caabudaya naftooda ayaaba yukhlaquuna la uumay oo laa yamlikuuna kuwa la caabudaya noocay yihiinba hanan maayaan bianfusihim nafafyaalkooda daran dhib inay ka reebaan walaa nafcan dheef inay usoo jiidaan walaa yamlikuuna waxa alla ka soke la caabuda kulligood ma hantaan mawtan wax dili walaa xayaatan wax noolay walaa nushuuran wax soo bixin. Waqaala aladiina kafaruu markii sidaa waxdaaniyada iyo rububiyada looga hadlay, haddana mushrikiinta caqligoodii lala hadlay, caqli la-aantoodiina la xusay, halkan qur'aankii baa la yimid ay u gafeen oo yidhaahdeen qur-aanka waa been uu Maxamed isku duuduway, waxaana gacan ku siiyey dad kale oo galab iyo suxbaa loo mariya. Wixii buu noo keena shaytaanu Quraysh, nin la odhan jiray Annadar ibn Alxaaris oo malcuunaha khiyaariya dalka intuu tago jaraa'idka ka keeno ayaa sidaan oo kale markasuu banaa asxaabtu u wacdiyo u waaniyo waxyiga u sheego uu leeyahay wax yar ii fadhiya. Haddii carabiya dadkii baaba'ay laydinka sheekeeyey, anna waxbaa idinka sheekaynayo. Markaasuu nabiga daba kici jiray, kolkaasuu wuxuu nabiga yahay wax ka gadisan ayuu sheegi jiray. Malcuun shaydaan Quraysh waxaa la odhan jiray Nadar ibn Alxaaris. Kolka arag ninkii sida loola hadlay. Waqaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu xaqa diiday in haadaa maa haadaa qur'aankan maaha ilaa ifkun been uumasho wey iftaraa Muxamed ayaa qur'aanka uuntay wa acaanahu waxaana gacan ku siiya u gargaaray calayhi cala alifki inuu beentan isku duwo qawmun dad aakharuuna kale. Kolkaa nabigii oo calayhi salaatu wasalaam beenba ka xagay oon weligii been sheegin beenaalay ka dhigeen. Qur-aankii oo waxyi mina samaa ka yimida en makhluuq shaqo ku lahayna wadculbashar wax dad aba maamulay maamooryeeyay ka dhigeen. Xaggeed ku aragtay gardarro iyo been ka weyn weliga sidaasaa qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi faqad waxaa dhaba jaa-uu inay la yimaadeen dulman gardarro tii u weynay oo nabi caagan oon beenba ka suulelin bay beenaala ku sheegayaan. Qur'aan waxyi hufan oo rabbi soo dejiyeyna wax makhluuq sameeyey ayay ku sheegeen. Faqad waxaa dhaba jaa-uu inay mushrikiinta la yimaadeen dulman gardarro iyo wazuuran been umasho. Ee waa qur'aan waxyi minallaahi ka yimid nabina been masheegin. Taa markii laga dhigayna tan labaada isku bedeleen arag waxay yidhaahdeen ummadihii la gediyey sheekooyinkay dhaafeen kuwii buu noo keenay. Wa qaaluu waxaa kaloo mushrikiintu yidhaahdeen qur-aankii bay ka hadlayaan asaatiiru alawaliin dadkii dhammaaday sheekooyinkay dhaafeen wey. Iktatabaha Maxamed sheekadii dadkii dhammaaday ayuu soo qortay oo hallidiga yidhi oo fahiya sheekadan waa qur-aan uu leeyahay tumla waa la meeriya caleyhi Maxamed korkiisa bukratan subaxda horena kisaa loo meeriya wa asiilan galabtiina kisaa loo meeriya. Kolka sheeka dadkii dhammaaday uu dhaafay oo kutiri kuteena oo la kala dhaxlay uu subaxdii iyo galabtii intay dad usoo sheegsheegaan buu noola yimaadaa. Iyadana jawaabta laga siiyaa qul Rasuul suuban waxaa tidhahdaa beenaad sheegteene anzalahu qur-aanka waxaa dejiyey alladii allaha yaclamu yaqaan asira waxa qarsoon fi samaawaati ilaryaal gudahood ku qarsoon waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsoon ayaa dejiyey ee asaatiiru alawaliin maaha been baa sheegaysa. Laakiin waa lilaahi alcajab sidaas qur-aankiisa intii loogu gafo oo rasuulka loogu gafo oo isaga rabbi a loo gafo uu iska dulqaadanaya dabeecad macaana oo dulqaad badana. Inahu eebe kaana wuxuu noqday gafuuran alla dhaafid badan wa ilaa qof ma noolaadeen. Wasadaqa allahu fii qawlih walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa daahriha min daaba. Dadka la gela hadduu ciqaabkiisii ku qaada addoomaha wax nuucsan lahaa male dunida waa la baabi'i lahaa. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'aakhiruhum inahu eebe kaana wuxuu noqday gafuuran ilaa dhaafid badano raxiiman bilmu'miniin u naxariis badan. Markii qur-aankii laga fujiyey dhaqankii rasuulkay usoo jeesteen waxay yidhahdeen ninka kan rasuul baan ahayn haddana suuqa soconay ee muufada cunay xageed ka yimi? Iyadiina waa looga jawaabaya. Markay soo kulmeen suuraddu waa maki. Abu Taalib baa loo yimid waxaa la yidhi waxaan rabnaa Abu Taalib inaad wiilkaad adeerka u tahay iyo qabiilkii Qureesh aad adiga garsoore u noqoto. Haddaanu gardaranahayna qabo, hadduu gardaran yahayna qabo. Hadluu yidhi. Waxaa la yidhi wiilkan waa agoon, waa xoololaayahay, hadduu tabar kalo waa dhallinyaro, hadduu wiilkan boqornimo doonayo waa duubaynaa, saakaa mood la odhanayaayo caana dhoola looga shubayo. Hadduu dhaqaalo doonayana ninka reerka ugu xoolo badan hantidiisa yaa lala simaya. Gabar hadduu doonayana cidda miduu farta ku taago yaa lagu daraya. Hadduu fahmo daran yahayna naf iyo nool waxaan haynaan ku bixinayna takhtar baanu geynayna. Ha ka daayo warkaan cusub iyo guntii iyo qabiilkii buu daaweeyey, baluu sameeyey, odagii ilmihii waa direen, islaantii odagii waa kala tageen, reerihii oo dhan buu wax dhintiiyo wax nool qar ka shubay oo tiri wax ma tihidi. Odagii baa dabco yaabay, odagu waa reer adduun gaal weye naftiisa. Wuxuu nabiga ku dhaqaalaynayaa adeernimo wey iyo raxiimnimo iyo hilbanimo, fa ilaa isba waa gaal. Laqad ansafaka qawmuka buu yidhi, yaa waladii guntaadii waa kuu garsoortaye warkaan war xun maaha, ka fiirsa warkaan wax sheego. Wuxuu nabiga arkay ninkii looga baqaayey oo la duufsaday, ma jawaabin oo iska ilmeeyey. Odagii markaasuu isbedelay mar wuxuu yidhi waxaa doonta same allah anigoo nool inaan cadow kuu dhiibay. Markaasuu jawaabay low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara calaa yasaari. Labadaana adduunka ugu weyne dayaxa iyo qorraxda gabar iyo boqornimo iyo neefaf geel iyo meel soko waay. Qorraxda haddii laga soo fuyo cirka gacantaan la ii saaro, dayaxana gacantaan inaan ka taga amarkan kama tegaayo ilaa aan ka geeriyoodo ama ilaa ka muujiyo. Xaggee mawqif lamida ku aragtay? Ay marka waxaa la yidhi guntii ma diiday. Odaga marka mid labaad baa lagu dayay, adiga marka reeraha inta wiila dhaqaaqda mid un ka qabso kana waa si gowracay kakaa ka bedelay. Wuxuu yidhi neef geela maan ka xumaayo aniga odaga. Neef geela wuxuu yidhi ilma hadduu qabo ilmihiisa hadduu jiriyo saama daran yahay kanuusanka ku qabana waa dhaafa kiisii ilaa uu tago xataa daaf hadduu qabo intuu caara uu soo uraa lama soona kole kuma joogsana. Kolkii wiilkaygana ma gowracaysin kiinana ma idiin korina hadhow waa udanaysin minhu ma idinka yeelaayo wiilkayga bedelay. Idan markii reerka dhan baa la gooyey qadiicadii ku dhacday reerka. Markaasaa warkaan yimid oo waxay yidhahdeen ilaaha aad daba ordayso runtii waad khilaaftay, ama beer ha kuu sameeyo ama banki ha kuu keeno ama malag ha kugu daro. Dhegaysta warkood. Wa qaaluu waxay mushrikiintii carab yidhaahdeen maa li haada arasuul, rasuulkan maxaa ugu wacan ya'kulu tacaama cuntada cunaaya rasuulaan ahayle oo wayamshi socona fil aswaaq suuqii intago uu muufa soo gadanayeyne. Lawlaa unzila maa la dejiyo ilayhi isaga malakun malag la socda Oo markuu habeen waa runtiis yidhaah maa lagu daro oo fa yakuuna uu malaga noqdo macahu rasuulka la jiridiisa nadiiran midiga aw yulqaa maa la dejiyo ilayhi rasuulkan kanzun kaasafoorta ama banki lacaga oo dheeman guruto maa loo keeno aw takuuna ma yuaata lahu isaga jannatun aseenta beer weyn oo wax walba ku yaalin uu yaakulu ka cuno minhaa beerta. Sidaan hadday ikhtiraaceen ay aaraada wixii qabiilka waahide ilaaha uu daba ordaa ees u shaqayna ee laga fujin layahay intaan mid mu u yeelo ikhtiraaxaadu baa looga jawaabi doonaa. Intaan hadday yidhaaheen asxaabtay ku soo jeesteen waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan adinka nin waalan oo khaldana daba socotiin hadduusan waalayn gabar maran lahay beeraa la siin lahay maalaa la siin lahay boqoraa laga dhigi lahay intaan oo dhan u diiday kolkaa wax waalan oon wax ka siin aad daba kacaysin adinkana adinkaa duurka sii gelina. Faqaala aldaalimuuna gaaladu waxay yidhaahdeen muslimiinta ila hadlayaan in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan min mahaane masxuuran la falay hadduusan fallayna ismac ma qadariyeen inta gaarka ma noqdeen abduhiisan wixii lasoo arki jiray ma jiraan ma dhaheen inuu waliya wacda keligiisaa meel taagan intuu khilaafay gabar waa diiday geel waa diiday gobonnimo iyo boqorna waa diiday kolkay isagoo waalan waa sii daba socotiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi undur horta warkoodii alla fool xumeeyey jawaabahana waa iman doonaan. Undur fiiri kayfa sida ay darabuu u yeeleen laka adigii rasuulka ah alamsaal waxyaalahay kugu mahmaahayey majnuun iyo kaadib iyo saaxir iyo kaahin iyo nin been untay adigii rasuulka ah ee rabbi ku doortay afdalu lkhalqi cala alidlaaq intuu eebba una adigii ugu qiimi badnaa yay waxaas kugu sheegayaan. Kolka xaggee hanuun kuwaan ka helayaan axadkay ku hanuuni lahaayeen waxaad kalay baabi'iyeen fadalluu lumeen falaa yastatiicuuna ma awoodi doonaan sabiilan jid lagu hanuuno ma awoodi doonaan. Amaa waxaan ay soo jeediyeen iyo bareerahooda waa looga jawaabi doona. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada qur'aankan maaha ilaa ifkun beenuumasho maana wax kale iftaraa Muxamed u abuurtay hu qur-aanka oo wa acaanahu ay ku kaalmeeyeen gargaar iyo gacan ku siiyeen calayhi cala alifki beentaan u uuntay waxaa ugu gargaaray qawmun dad aakharuuna kale faqad waxaa dhaba inay jaa-uu la yimaadeen dulman gardarro oo rasuulkii caaganaa ay been ku sheegeen dulmi maxaynu ku naqiinay wadcu shayi fii hayri maxalli shay meeluusan ku habboonayn la dhiga wey kolkaa minan beenba ka suuri gelin oo ka caagan ay ka reeban tahay waa been lagu sheegaya. Hadduu beenaala yahay rasuul ma noqdeen ilaa ifkun been oo iftaraahu uunto wa acaanahu ay ugu gargaareen caleyhi beenta korkeeda qawmun dad aakharuuna kale jinni iyo insi bala ayuu toosoo gacan siisay. Faqad waxaa dhaba jaa-uu inuu la yimaadeen hadalka hadday yidhaahdeen dulman gardarro iyo wazuuran beenuumasho ay nabigii ku beenuunteen. Wa qaaluu waxaa loo yidhahdeen huwa qur-aanka asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheekooyinkoodii waaye iktatabaha sheekada wuu soo dhigto halii soo dhiguu yidhi oo faya sheekada tumla waa la meeriya caleyhi korkiisa bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabba waa loo meeriya. Ee qul waxaa tidhahda anzalahu waxaa qur-aanka dejiyey alladii Allah yaclamu sira waxa qarsooneed qarsanaysaan iyo waxa muuqda labadaba oga yaclamu sira allihii waxa qarsan oga fi samaawaat ilalyaal gudahood ku qarsana waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsana. Inahu eebe kaana wuxuu ahaaday wamajaal uusan ka zuulin ghafuuran alla dambi dhaafid badan idinkoo saa u hadlaya uu weli idin dhowraya raxiiman naxariis badan ayuu eebba noqday. Kolkaa dhaafidda uu eebba addoommada asurayo iyo raxmadda uu addoommada u naxariisanayo ayaad ku nooshihiin. Ee inaad noolaataan ma ahayn haddaad nabigii u gasheen inaad noolaataan ma ahayn. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen maa lihada arasuul rasuulkan oo kana maxaa ugu wacan yaakulu cunaya adacaama hunguriga wayamshi soconaya fi laswaaqi sayladaha gudahooda soconaya lawlaa unzila bal maa la dejiyo ilayhi rasuul Malakun malag maa lagu daro oo samada looga soo dejiyo oo fayakuuna uu malagu noqdo macahu rasuulka la jiridiisa nadiiran midudiga aw yulqa ma la dejiyo ilayhi rasuulka kanzun bangi lacaga aw takuuna mayuhata aw takuunu mayuhata lahu isaga jannatun beer hum yaakulu ka cuna minhaa beerta. Waqaala daalimuun dulmifalayaalkii waxay yidhahdeen saxaabtay la hadlayaan in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin ma ahana wax kale masxuuran la falay. Undur rasuul allahu fiiri kayfa siday darabuu u yeeleen laka adiga alamsaala maama ay kugu maamaahayaan majnuun iyo saaxir iyo kaahin iyo muftar iyo waxaan ku qabanin fadalluu lumee falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiilan wada lagu hanuunow. Tabaaraka aladii inshaa waxaa marka laga jawaabaya dareerahooda ama muqtaraxaadka iyaga ay tilmaameen ay waxaas maa loo yeelo kolkaa waxaa nabiga loo yeelaa ka fiican waxay tilmaamayeen. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi subxaanah tabaaraka waxaa khayrkiisu batay aladii inshaa aladii allah inshaaa hadduu doonay jacala yeelay laka adiga rasuulka khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxnay sheegsheegeen oo nebi buu kaa dhigay rasuul buu kaa dhigay khayru khalqillaahi buu kaa dhigay jannu eebba kuu darbay iyagu guri bay tilmaameen guryayaal badan. Aati muxamadan alwasiila wabcasi maqaaman maxmuudan alladii wacadta alwasiila sidaa la weydiiyey wuxuu yidhi waa jannada meel kamida laa tanbagii ilaa licabdi waaxidin buu yidhi hal addoon ayaa mudan nin labaa tegi maayo wa arjuu an akuuna huwa inaan kaas noqdaan waa filaya. Faman sa'ala allaha liya alwasiila qofkii ilaah ii weydiiya oo yidhaa aati muxamadan alwasiila xallat lahu shafaacati. Marka wasiila yaa loogu talagalay iyagana waxoogaa beesaayo in makataan ay tilmaamayeen. Tabaaraka waxaa khayrkiisu bari alladii allah in shaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxaanay sheegsheegayiin jannaatin beerayaal iyo eebba ku yeelay iyaga aw takuuna lahu janna hal beeray sheegeen jannaatin beerayaal ay tajrii socoto min taxti guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru caano iyo malab iyo khamro iyo biyo ay socdaan oo yajcal yeelay laka adiga gurigay sheegeene qusuuran jamca wey sarayaal fara badan. Marka waxaan ay sheegayiin wuxuu eebba kuu sameeyey ayaa ka daran. Waalaakhiratu khayrun laka min aluula. Kolkaa wixii lagugu talagalay adduunba wuxuu qaada maaha. Kolkaasaa iyagii warkoodii inta la baabi'iyey la sheegay dhiiranaantan ayaan alla ka siixayn ayaan rasuul ka siixayn ayan diina ka siixayn. Maxaa ugu wacan? Bal kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamay beeniyeen. Waxay taagan yihiin aidaa mitna wakunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuusuuna khalqan jadiidan. Ma intaan dhimano dhulna lagu duugo nafiya lidba dhamaano aan dad noqonaynaa haddana. Bal kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamay beeniyeen. Yaa rabbi saacadda dadka beeniya maxaad ugu talagashay? Inay baadinimo ku sugan yihiin. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca wa fii dalaalin baciid. Waa ogaanay laakiin waxaa loogu talagalay dhegayso. Wa actadnaa waxaan u darabnay liman dadka kadaba bisaaca qiyaamadani saciiran naar huraysa madanta ah weligeed iyo alle waa huraysa maray damaysa male. Naartaa marka haluulka iyo hamuunyada iyo hilowga ay u qabto dadkaan beeniyey idaa goorta ay ra'ad aragta naarta hum kuwaan beeniyey min makaan meel hadday ka aragto baciidin fog samicuu waxay maqlayiin lahaa naarta loo darbay tagayudan caro iyo guxan iyo wasafiiran hinraan. Hadduu libaaxa wax kuulahay ukulaashaan ba loo adkaysan karin intay soo boodin kolka inta ciyaha isku listo saynta keliyaha ku dhufato buuxdo gadaalaad u joogsan naftaa. Idan sidii oo kale markay aragta dadkan qiyaamada beeniyey ay gurxan iyo guux iyo hinraan iyo qamaamo isku daraysa. 70,000 malag waxay ku xiran tahay 70,000 zimaam 70,000 oo xarig baa ku xiran halkii xarig meeqaa isla haysa 70,000 malag 70,000 oo malag baa kiiba isla haysa markaasay jafintay tiraa bay qaar laaci idaa ra'athum hadday aragto min makaanin meel baciidin fog samic waa maqlayaan lahaa naartii loogu talagalay saciiro ahayd tagayuran cari iyo umal iyo wazafiiran hinraad ay maqlayiin kolkaasaa wadnaha soo dhacaya haddaad maqashid adoo duur cidlaha jooga tabartaadana xun tahay libax hinraagayo ra'saaga soo haya ama colku weydiin aada nuunuudooda maqashid kolka adoon weli naftii kaa bixina lagu soo gaarin aad kulligaa qaboobi naftana kaa bixi kolkaa iyagoon imaaninba waatana iyadii kolkaa wadnaha soo dhacaa. Waidaa ulquu haddii la rido kuwan qiyaamada beeniyey minhaa saciiro makaanan meel looga dayiiqan cariiri ah muqaraniina toddobaatan toddobaatan kunay u xiran yihiin iyagiyo shayaadiintoodii baa isku xiran. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahum lahu qariin way isku xiran yihiin. Kolkasaan malaga intuu gacan ugu qaado 70,000 kantaana 70,000 140,000 uu mar sidii banoonii gaaraatina saan ugu tuura. Idaa ulquu haddii la rido minhaa saciiro makaanan meel dayiiqan ciriiri ah muqaraniina iyadoo laysku xirxiray warkooda dhagayso waxay waxay u yeeraan hunaalika markaas lagu tuuro subuuran xoog af kale ma lehe hoogayey ba'ayey wax alla waxay u yaqaaneen hadal xumo oo dhanay ku dhawaaqayeen. Malaa'igta waxay leedahay hoogay ba'ay halla maaha hooggiina mid la tirin kara maaha midaad u yeerteena badiya laa tadcuu ha u yeedhina alyawma maanta subuuran waaxidan hal hoog ha u yeedhina oo masiibada adduunka timaadaa mid mid wa ama xoolihiiyaa kaa dhintay ama adigiiya xanuunsaday kolka hal masiibaan xamili laadahay laa tadcuu ha u yeedhina alyawma maanta subuuran hoog waaxidan mida ee wadcuu waxaad u yeertiin subuuran hoog kasiiran fara badan. Markii la tilmaamay saciira naarta loogu talagalay dadka qiyaamada beeniyey muqaarana meeshaan timid. Muqaaranada waxa wey naartaas iyada la tilmaamay iyo jannada loogu talagalay rasuulkiiyo raggiisa mutaqiinta baltii roon sheeg adiga. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul rasuul suubano waxaa tidhahdaa adaalika saciiradaas la tilmaamay hiya khayrun fiican am jannatu lkhuldi waarida jannadeediyaa fiican allatii jannatu lkhuldi ucidda loo yaboohay almuttaquun dadkii kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey. Kaanat jannatulkhuldi waxay u ahaatay lahum dadka mutaqiinta jazaan abaalgud iyo wamasiiran ahaasho ayay u ahaatay. Hadday tagaan waxay u baahan yihiin iyaga raqabaadkooday ku xiran yihiin. Kolkaa wixii iyaga u baahdaan ay rabaan marka loo keenana waxay aqoonin oyan maqlin oyan garanayn ayaa loogu darayaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Kolka waxay rabaan loo dhamaystiro oo waxayan ka sayninna looga korgeyna. Marka dalabaadkooda ma taqaan kolkay waxay rabaan dalbanayiin dalab la qora iyo kaartabulaati lagu dhejina midna ma jiraan. Dalabkooda waa subxaanaka allaahuma. Waxay rabaan hadday rabaan subxaanaka allaahumma. Fii suurati Yuunus aan ku marnay dacwaahu fiihaa dalbashada ay jannada gudaheeda waxay rabaan dalbadaan subxaanaka allaahumma. Hadday isbariidinayaanna wa taxiyatun fiiha salaam. Kolka markay dantoodii xaajadooda ka gutaan alaabtii adiga aad ku adeegateed ka xaaja gudatee wax ku cuntay lagaa ururiye ma rabtid. Ururintiina waxaa waaye waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shay meeshii allaa mar alaabtii jidkay ku dhacday inaa iska xorotay. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna waxay rabaan khaalidiin iyagoo ku waara. Kaana waxaa ahaaday arrinkaas isagaa calaa rabbika rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday wacdan yabo mas'uulan qiyaama laysweydiiyo oo qiyaama laysku weydiinayo. Kolkaa wacdiga wax haddii la yabooho annaga waxaas iyo waxaasaan yeelaynaa waxyaalo badanaa na dhaafin kara waxaan yaboonay waaba la iloobi karaa.
Ama tabartaada kuu diidi kartiya duruufta nafiya shaydaana ku qalloocin kara. Ilaahay wuxuu yabaa inuu fuliyo maxaa ka reeba? Mawayna ma ilaahu diidaysa shaydaana qalloocina. Idan eebba wuxuu sheegay gacantaadu ku jira. Amaa mas-uulan ilaa waxaa weydiinaya iyagana waa weydiisanayaan fii aakhiri aali cimraan ayaynu ku marnay rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Wixii aada noo yaboohday ay rusushaada noo sheegtay baa rabnaa nasiib. Haddii kale malaa'igtaa weydiinaysa rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Kolka wacdi almas-uula waaka ilaah waa la weydiinaa qiyaamo, iyaga mu'miniintaa weydiina, malaa'igtaa u weydiinaysa. Kaana wuxuu noqday arrinkaas la sheegay wa jannatulkhuldiya calaa rabbika, rabbigaa korkiisa ku noqday wacdan yabo mas-uulan laisweydiiyo. Yas'aluhu waxaa weydiin doona ahluhu dadkii la yaboohay biqowlihim rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Wa biqowli lmalaa'ika ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم. تبارك وحخيركي سبتي الذي الله إن شاء دونه تعالى يالي لك هذا رسولك خيرا وأكثر بدن من ذلك. وحقالة الشيخ جنات داريال كل يالي أي تجري دلالي من تحتها رؤيا جنيه وسطها الأنهار وبيا أي علي لك هذا قصورا سريال. بل كذبوا بينية بساعة قيامي بينية. وأعتدنا وحن ضربنا لمن ذلك كذب بينية بساعة ساعة قيام بينية سعيرا نار هريسو إذا قرت أي خاد نار كاركتو إن كوا بيني من مكان نار كاركتو تعيدك سمعوا ومغلايا لها نار توحي مغلايا تغيدا على إيا تمشو إيا قمامو إيا وزفيرا من ذلك إيا هم حبونيسو. وإذا ألقوا حدين لغيدو كوان ساعة بينية منها صغيرة مكانا مال أيقا عريريا مقرنين إذا ليسكو إلي دعوا حويرا هنالك مركز لغريدي صبورا هود ملائكة وحيتنا لا تدعو حويرنا اليوم ما أنت صبورا واحدا هل هود وادعو هود وحلك هودي كرما وادعو يالا صبورا هوديان كثيرا فربنا. قل وحاتر هذا رسول الله فذلك سعيرا التي المامنية خير فيعا أم جنة الخلد فيعا؟ نعم جنة الخلد فيعا. جنة الخلد وارد جنة هذا التي جنة أعد الله يبغى المتقون تبكى كفر إلى معصية إسكيلالية كانت جنة الخلد وحيوات لهم كوا متقون جزاء بالقد إلى ومصيرنا عشان لغضب لهم وحيليهم فيها جنة الخلد كل هذا كلهم ما يشاءون وحيربان يدا خالدين إيضا كوارايا. كان روح النغبل جنة إلى واردونك على ربك ربك كركي وعدا يبو مسؤولا لسويديو. ويوم يحشرهم هل كان وحا باللوذي مظهر من مظاهر القيامة؟ قيامة لما كان تاغن وحيا إيشا لقول فنايو وحكمه موقف خطير وحوي موقف كان مشركين إلى غيرك عابدا إلى وحي أي الله كسوك عابدا لا دوتينا ملك هدوها نبي هدوها رسول هدوها جن هدوها إنس هدوها كل الوحاقله يا الله دوتينا إسوى ربي حقوقالا سقوا عفاكان لغديبا قيام الله يسوق جينايا صلاة مركا قيام الله يسوق جينايا سواشا كوبان كل اللي عابدا يا لو جيدنا أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء ورمدك أدوماي غاني بان أبورتي إلى عابدان نانو أبورتي مدك إلى اللوحيين وأني أدوماي بعقلي وأني إلى دنتي كبعة لأنك عابد أم هم ضلوا السبيل مسا إيغا خيار كودا إلى مسكالو إلى كودا كل مي كل قولدي صالحين تولى مبايي وجوابيسا ملائكتي إلى الرسوشي إلى النبياشي إلى أوليادي إلى جميع مؤمنك. قالوا سبحانه ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء نفسنا لها النقطة أما غيرك أنها النقطة من الأبيض الله وحكاسك أولياء الله عابدا أنو سمينو الله أبتاسي أنكم أنو قرين سيحول عن كما رمى كرك Walaakin matactahum wa aabaa'ahum dadkan adaa ladnaanta ka badiyey, adiga eebbaa yaa ladnaanta iyo barwaaqada iyo cimriga xoolaha ka badiyey, xataa nasuu dikra qur'aankii iyo diintii iyo wixii bay halmaameen, wa kaanuu qawman buuran. Kolkaa waxaa lagu warcelinaya qoladii caabudaysaa laleeyahay iyagaa kolkii hore qadimay dacwada haaulaa'i adalluuna faatim cadaaban dicfan min annaar, kuwaanaa nalumiyey oon daba soconay oo cadaabka laablaab uga dhig. Qoladii waxaa lagu leeyahay faqad kadabuukum bimaa taquuluun, wixii aad sheegteen waa laydinku beeniyey, odayaashii waydin dafireen. Famaa tastatiicuuna sarfa walaa nasran, kolka maanta cadaabna iskama buubin kartaan oo iskama leexin kartaan, gargaarna ma heli kartaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim, u sheeg ummadda yawma maalin inay jiri doonto uu yaxshuruhum eebba kulminayo kuwii ilaah keyrkii caabudayey iyo wamaa wixii ay yacbuduuna caabudi jireen min duunillaahi alla ka soke noocuu noqdaba ayaa la kulminaya. Goorta la isu keenana fayaquulu eebba wuxuu odhan doonaa a antum idinkaan la caabudayay miya adlaltum lumiseen cibaadii addoommadaydii haaulaa'i kuwa kan meesha joogaa am adinka ma aydan lumin ee hum iyaga miya dallu sabiila waddadii caddayd ka baadiyoobay. Qaaluu kuwii la caabudayey waxay yidhahdeen subxaanak ilaahu ceeb la-aan badnida, maa kaana ma aha yanbagii mujida dhici kara dhacay ma aha lanaa annaga an natakida inaanu samayno min duunika adiga eebbaha sokada aan min awliyaa samayno, annaga iyo kayrkana toona aan adiga iyo addoommadaada dhex gallo oon addoommadiina qalloocino, adna addoommadaadii kaa duubsanno, taa mid noo cunanta maaha, mid dhacday maaha, mid suura gashay maaha. Inay runtaayna waxaad ku ogaan waa lamaba yaabaa mayntii aakhare jirtay, walaakin ha yeeshe matactahum dadkan adaa u raaxeeyey caafimaad iyo cimri iyo caaniya wiilaad ka badisay, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna waa u raaxaysay xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra qur'aankii iyo adigaba in lagu sheego oo wakaanuu ay ka noqdeen qawman dad buuran halaagsamay. Kolkaa xujadii gartii way iska baxiyeen kuwii maxay sheegaayeen mushrikiina. Kolkaasaa eebba yidha faqad waxaa runa kadabuu inay shurakadii beeniyeen kum adinka mushrikiintaa bimaa wixii aad taquuluuna hore u tidhaahdeen haaulaa'i adalluuna ilaahow kuwaanaa na lumiyey. Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila. Waydinkii yidhi waa laydinku beeniyey. Famaa tastatiicuuna mushrikiin maanta ma awoodaan sarfu jeedinaad cadaab iska jeedisaan walaa nasran gargaaraad ka kaycisa aniga Allah. Waman ruuxa yadlib gardarsada oo minkum idinka dadka idinka mida nudiqu waxaana dhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran weyn. Wamaa arsalnaa qablak kolkaa tii waxaa loo jawaabayaa maa lihaada rasuuli yaakulu tacaam, xaggee ku aragtay rasuul aan wax cunin. Wamaa arsalna ma aanu dirin qablaka adiga Maxamed horta min almursaliin rusulyaal ma aanan dirin ilaa haddaanu rusul dirnay inahum rusushaanu dirnay laya'kuluuna waxay cuni jireen addacaama hunguriga wayamshuuna waxay socon jireen fil aswaaqi suuqyaal gudahood bay socon jireen. Kolka taasi ceeb kugumaa ee hadday taariikhda yaqaanaan ha warsadeen rusushii hore. Wajacalna waxaan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan balo oo addoomuhu way isku balaysan yihiin oo ka qaniga iyo faqiirka, midka shacabka iyo kan xaakimka, midka caafimaadka qaba iyo kan cudurka qaba, kolkaa midka booska iyo kan qawiga midba midka kale ayuu qaniinsan yahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan balo, balse waxaan eegaynaa atasbiruuna inaad dulqaadataan. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu noqday wamaa zaala uusan kala suulin basiiran alla ujeedid badan oo uunka iyo waxa dhacaya homarka eedow. Wadkuraha rasuululkariim waxaad xusta yawma maalin yaxshuruhum uu eebba kulmin doono mushrikiinta iyo wamaa waxa ay yacbuduuna caabudayeen shurakada min duunillah eebba ka sokay caabudayeen min almalaa'ikati waalambiyaai waalawliyaai waaljinni. Caaqilkii waxgaradka aw Sida loo wada hadla garanaysa oo fa yaquulu uu eebba oran doono a antum idinka la caabudayey miya adlaltum lumiseen cibaadii addoommadayda haaulaa'i kuwa kana ee qiyaamada tuban am idinka ma aydaan lumina hum iyaga addoommada ma dallu iska lumay asabiila jidkii cadda een jeexay iyomaa ka lumay. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii la caabudi jiray subxaanaka eeb la-aan badnida maa kaana maaha yanbagii mid cunamo habboon oo qalma maaha lanaa annaga an natakida inaanu yeelno min duunika adiga eebba'a ka sokay annagiyo kayrkana toona inaan min awliya weliyaal u samayno taa wax noo eg naga suura gala noo cunama noo habboon noo qalmaa maaha. Walaakin hayeeshee matactahum adaa kuwaan mushrikiinta u raaxeeyey wa aabaa'ahum aabbayaalkood baad u raaxaysay oo haddii lagu adkeeyo kulamaa qofka insaankaa loo dhigo abuu xusuusanaya kulamaa uu dhaqan yahay oo laban yahayna waa lumaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi kalaa ina alinsaana layadqaa an raahu istaghnaa. Hadduu hodmo oo sidaa wax uma baahnid waa kibraya kamaa qaala caza min qaa'il walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Idan kibirka iyo dalaalka iyo lumidda ladnaan baa keenta. Kolka adaa u nicmeeyey haddaa daamanka jabin lahay indhaha ka daadin lahay lugaha qalqalloocin lahay yaa rabbi bay wada odhan lahay. Kolka kuwaan maaha walaakin matactahum adaa u raaxaysay wa aabaa'ahum aabbayaalkooad u raaxaysay xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra qur'aanka wacdiga iyo waanada oo wakaanuu ay noqdeen qawman dad buuran halaagsama. Faqad waxaa dhaba kadabuukum inay adinka mushrikiinta shurakadii kadabuu shurakadii ilaa loogu shariigna ayaa waxay ku beeniyeen kum idinka mushrikiinta bimaa hadalkii aad taquuluuna lahaydeen famaa tastadiicuuna ma kartaan maanta sarfan jeedin cadaabka aad iska jeedisaan walaa nasran gargaar aad gargaarsataan oo wax iska bixisaan. Waman axadka yadlim gardarsaday bishirki oo minkum idinka idinkamida nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran weyn. Wamaa arsalna ma aanan dirin qablaka adiga rasuulkaa horta min almursaliin rusulyaal ma aanu dirin ilaa haddaan dirnay inahum rususha laya'kuluuna waxay cuni jireen altacaama hunguriga wayamshuuna waxay lugan jireen fi laswaaq sayladaha gudahooda. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdakum idinka addoomaha qaarkii libacdan qaarka kale libacdin qaarka kale fitnatan jirab qoortaan laysugu jira qofna qofka kale ma rabo. Atasbiruun bal inaad sabartaan iyo an tajzicuun in argagaxdaanna waa la kala eegaya. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday wamaa zaala usan kala zuulin walam yazal kala zuuli doonin basiiran alla ujeedid badan bicibaadihi addoomihiisa. Wallahu aclam.
جزاك الله.